Warheedhe, nimankii Mareexaan ahaa cuqubaa ku dhacday iyo nimankii Xawaadle ahaa galabta xaalkoodu ma sahlana. Nimankaasu qaarna Galmudug bay ku dabalubeen, kuwana Hirshabeelley ku dabalubeen. Ciyaartooydii Galmudug iyo guushii Galmudug nimankii Habargidir baa sida tusbixii surkaa u surtay. Galmuduge, geesiyadii Habargidir, Galmuduge yaadaasi meel walba ku hayaan. Waxaad u imaanaysaa gabar Mareexaan oo ku haysa "Galmudug gool, Galmudug gool", mid Habargidira ag marayo ku haya "Geesiyadii Galmudug, Habargidire", markaas shib dhahaysa. War wuxumaa iyagaa lahaabay le. Kii midkii Xawaadlana wuxuu arkaya asoo ku haya "Hirshabeelle gool, hirka, hirka, hirka", asoo ku haya kii Xawaadle. Markaasuu wuxuu arkayaa mid Abgaala oo shirib ku dhaantaynayo ku haya "Minaa Hirshabeelle gooshane, shantaa Abgaal bay ka amana." Ma midkaas ku haysu waaba naxaya. War baasha ma Abgaal baa leh? War labadaas cidba inkaar baa ku dhacday labada reerba. Horta laba maamul bay ka tirsan yihiinoo nimankan Xawaadlana maamulka Hirshabeelley ka tirsan yihiinoo madaxweyne ku-xigeen ama awoodda labaad bay leeyihiin. Awal awoodda koowaad bay lahaayeene balaayaa dhaafisay. Nimankan la yidhaahdo Mareexaankaana waxay ka tirsan yihiin Galmudug. Horta adduun weynaha banoonigu qabiil iyo reer waa ka madax bannaan yahay. Nin walba gobolkuu dego oo uu degan yahay. Waxaa laga yaabaa nin Abgaala inuu Galmudug degan yahay, Galmudugtaasuu taageeraya, wax ka quseeya male ee Banaadir iyo meelo kale oo Abgaal ay degan yihiin. Marka banoonigu waa xifaaltan, deegaamayn iyo isdhexgal baa loogu talagala. Wixii oo dhanba qabiil baa laga dhiga. Hadda niman waaweyn oo wasiire iyo xildhibaano ah oo ku haya "Habargidir waa guulaysatay, Abgaal waa jabinay", waxaa moodaa dagaal toosa in la wada galay baa moodaa oo lagu dagaalamay. War muuqaalka sii sheergareeya, leegna saaray. In la dagaalamay oo furin ay isaga hor yimaadeen Abgaal iyo Habargidir baa joogta. Maamulkan hadda la yidhaahdo Galmudug reero badan oo Soomaaliyeed baa degan, hal reer oo ka maqan ma jiro, laakiin waxaa ugu tun weyn Habargidir iyo Mareexaan baa ugu tun weyn. Ka gudub maamulkan la yidhaahdo Hirshabeelle, nimankan Abgaaloo sheeganayaba ee waxaa kaga laandheeraysan oo kaga tira badan Xawaadle. Sidoo kale waxaa jira niman la dhaho Jajeelo oo meesha degan oo powerful ku ah oo Hirshabeelle saami weyn iyo miisaan culus leh, oo nimankii lahaa maamulkii Westland, nimankii lahaayoo Jajeele niman sahlan maaha laftirkooda. Sidoo kale niman Gaaljecel la yidhaahdaa jiro oo fara badan oo Hirshabeelle awood badan ku leh. Maamulkii Hirshabeellaba waxaa sida tusbixii surka surtay nimankii Abgaal oo madaxweynaha ka ahaa. Ilaahay amarkiisna dhib badan baa haysata dadka maamulada ka tirsan. Waxaa arkaysaa maamul dhan oo Soomaali oo dhan ku jidho oo hal reer sheeganayo ku haya "Maamulkii ree hebel, maamulkii ree hebel". Waxay noqonaysaa dadkii meesha kula deganaa oo saamiga kula lahaa oo magaca kula wadaagay inay maaragtay nacaan, maadaama wixii adigu aad isiisay. Marka waxaan leeyahay, war guushana ha la wada yeesho, guuldarradana ha la wada qaybsado, dhib iyo dheefkii yimaada ha la wada qaybsado, maamullada ha la wada lahaado. Nimankan Habargidir waxaan leeyahay, war soo dhiga Galmudug, soo dhiga, soo dhiga surkaad surateenee Galmudug soo dhiga. Halkaasaad surateen, Habargidirnibaad oogu niikinaysaan, dad baa inila leh. Ilaa shalay halkaanaan ka taageeraya, waxaan lahaa FIFA Galmudug. U malayn maayo in Galmudug ay guulaysan lahayd haddaanan halkan ka dhihi lahayn guul oo aanan qalbadda jebin lahayn nimankii maaragtay Hirshabeelle. Sidoo kale waxaan leeyahay wiilasha Hirshabeelle, war muuqaalka gaarsiiya maamulka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay iyo maamulka wasaaradda maaragtay ee ciyaarahaba, war waxaanu isdhexgal baa laga rabaa. Waa banooni. Dadkan xifaaltanka qabiilka la taagan garoonka ee ciyaaraha ka mid ah oo macaa guddoomiyihii baa arkaysaa, xulalka qarankaa arkaysa ayagoo qabiil ku dhaqmaya. Marka waxaan leeyahay baasha sidaa ha laga dhaafo. Hirshabeellena waxaan leeyahay, war Cali Guud Laawow, war ree Hirshabeellow, war nimankiina iishaag, nimankiinaan Abgaal, war shalaad qabateenoo Cali Guud Laawe baa ini kugu horreeyey inaad Hirshabeelle madaxweyne ka noqotaan, inaad magacii Hirshabeelle isa siisaan oo aad maaragtay xataa shiribkii Abgaal la timaadaan ciyaaraha. Adinkoo nimankii Xawaadlabaad isnacsiinaysaan, Jajeelaad isnacsiinaysaan, Gaaljecel baad isnacsiinaysaan, Baadicaddaad isnacsiinaysaan. War maamulka waa nilala leeyahay, soo dhiga. War dhulka dhiga maamulkan aad sida tusbixii aad halkaas suranaysaan, dhulka dhiga. Bal cuqubada qabiilku leeyahay, wiil Xawaadle ah ama Jajeele ah oo jooga Beledweyne uma dabaaldegayo guusha Hirshabeelle. Maxaa keenay taasi? Wiil Abgaalah oo jooga Kismaayo Na waa u dabaaldegayaa guusha la gaaray, ama dibadda ama Xamar jooga oo reer Banaadira wuu u dabaaldegayaa. Sababtaa waxaa keentay in ciyaartiiba laga dhiga qabiil, in maamulkii Hirshabeelle madaxweynaha loogu magac daro. Sidoo kale waxaad arkaysaa wiil Mareexaana oo Caabud Waaq jooga oo aan taageerayn guusha Galmudug, iyo wiil Habargidira oo meeshaan la yidhahdo Jowhar ku nool oo u niikinayo, oo aan weligiis Galmudug arag, oo aan hooyadiis degin, laakiin wuxuu maqla idinkaa madaxweyne ka abuu maqla, wax kale maaha. Marka banoonigii waa la qabyaaladeeyey. War bahasha sida ka daaye, war bahasha sida ka daaye. Dhowr saacadood ka hor baan waxaan arkayay kii buurnaa oo Bilaal Bulshaawi ahaa oo berida weynaa oo barida ruuxaya oo ku haya hirka, hirkayuu ku qaadin, hirkayuu ku marin, hirka, hirka ka leexo, maya dhulka, dhulka. Hirkii inta saa loo qabtay yaa sida abuurkii la afuufa. Galmudug baa ku tumatay. Adigana waxaan u malaynayaa inay berida kaaga istaagaane, adigana waxaan u malaynayaa inay beridaa weyn kaaga istaagi doonaan adoo ku haya hirka, hirka, maya hirka, hirka, dhulka, adoo ku haya inay berida kaaga istaagaan baan u malaynayaa. Shalaan ku idhi meeshaan waxba keeni maysaan, ciyaarna miinaan dheerine, hal gool ah baad fiinaal ku timaadeen iyo nihinihi. Wiilashiinna Abgaal, war qalbigiinna ilaalsada, war muufadiinna dubta, war magaaladiinna jooga, war garoonkaa ha imaanina, war caafimaadkiinna u tura. Adigana berida ha kaaga istaagaan wiilasha Habargidir adoo ku haya hirka, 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 hirka. Hirkii waa la afuufay, hirkii waa la cunay, hirkii waa bida. War iga gaarsiiya, war iga gaarsiiya muuqaalkaasna.